Isla wararka Somaliland ayaanu ku guda jirnaayay. Xafiiska wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo xafiiska Taiwan ay ku leedahay magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey deeqo waxbarasho oo Taiwan ay siisay ardayda Somaliland. Wariyaheena magaalada Hargeysa Maxamed Cumar Daariq ayaa warkan haya.
Kulankani oo ahaa kulan u dhexeeyey madaxda sare ee safaaradda waddanka Taiwan ay ku leedahay magaalada Hargeysa iyo weliba madax sare oo ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland oo uu weheliyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo ka dhacay xarunta safaaradda waddanka Taiwan ay ku leedahay magaalada Hargeysa ayaa ahaa mid faahfaahin dheeraada lagaga bixinayay habka iyo hanaanka loo mari doono deeqaha waxbarasho ee waddanka Taiwan ay siin doonto ardayda reer Somaliland iyo weliba wakhtiga sida rasmiga ah ay u bilaabmi doonaan deeqahaasi waxbarasho, iyadoo loogu baaqay ardayda ka faa'iidaysan doonta deeqahaasi waxbarasho inay maraan habka iyo hanaanka loogu talagalay in ardaygu uu codsado deeqahaasi waxbarasho oo dhammaantood ah kuwo bilaasha. Waxaana ugu horreyn madashaasi ka hadlay mas-uul sare oo ka socday wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, kaasi oo ku dheeraaday habka iyo hanaanka loogu talagalay in ardayda codsanaysa deeqahaasi waxbarasho ay maraan.
In aan officially si rasmiya loo magacaabo ama loo launch gareeyo scholarshipkii Taiwan ee inoogu ballan qaaday, oo haddii Ilaahay yidhaahdo saddex phase kala noqon doona. Saddexdaa phase waxay noqon doontaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in arday walba oo reer Somaliland ah uu xaq u leeyahay inuu apply gareeyo laga bilaabo 1da bisha labaad 2021-ka. Applicationkaasna waxa uu soconayaa ilaa 31-ka bisha saddexaad 2021. Taiwanese scholarshipku waa labay kala yihiin, mid waa Chinese scholarship, midna waa ICDF wey, laakiin labaduba waa Taiwan, waa Taiwan. Waxaa muhiima marka ardaygu si uuna uga guban inuu mid keliya uun apply gareeyo. Wax saddex phase bay kala noqon doontaa haddii Ilaha yidhaahdo. Phaseka koowaad ardaygu isagaa apply garaynaya. Marka loo soo jawaabo ardaygaasi, haddii uu noqdo arday ku guulaystay applicationka, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo xafiiska Taiwan ayaa marka dambe isla fadhiisan doona oo hubin doona shahaadooyinkan ardaygan inuu sax yahay iyo in kale. Marka phaseka la hubiyo, haddii Ilaahay yidhaahdo, bilaha shanaad iyo lixaad iyo toddobaad waxay samayn doonaan in ay kala ardayda la kala hufo oo la eego ardaydani ma yihiin kuwii saxda ahaa ee xaq u lahaa. Innaguna wasaaradda waxbarashada, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaanu ku dadaalaynaa in ay waxayagu noqdaan wax transparency oo sida ugu quruxda badan leh, ardayda xaq u leh. Ardayda kuu guulaysa, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa la qaadi doonaa Agost 2021-ka ayaa la qaadi doonaa. Sidaan horeba idinku sheegayna, informationka oo dhan waraaquhu ku qoran yahay. Ardaygii hela master degree waxa weeyaan feedu waa bilaash, $1000na waa la siin doonaa oo accommodation ah. Ardaygii degree helaana waa $800. Marka waxa weeyaan arrintaasi waa fursad aad iyo aad u weyn ardayda reer Somaliland ee hiigsanaysa ama himilo leh, fieldkuu doono ha noqde ee maanta waxa weeyaan waa arrintaas waan soo
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland oo isaguna geestiisa ku dheeraaday deeqahani waxbarasho ee waddanka Taiwan ay siin doonaan Somaliland.
Aad bay runtii noo tahay maanta inaanu kasoo qayb galno xafladan lagu daahfurayey ama lagaga dhawaaqayey scholarshipskii ama deeqdii waxbarasho ee inoogu deeqday dalka aynu saaxiibka nahay ee Taiwan. Runtii adduunyadu waxay ku kala horumartaa dadka. Taiwan waa dal dhan walba ka horumaray. Waxa koowaad ee uu ka horumarayna waxa weeyaan dhismaha dadkiisa ama waxaa loo yaqaano human capitalka. Innaguna waxaynu doonaynaa inaynu noqono dal horumarsan oo ku yaala gobolkan Geeska Afrika. Haddaynu taa doonayno, waa inaynu dadkeena dhisnaa, xagga aqoonta ka dhisnaa. Dowladuhu waxay xidhiidhka u sameeyaan, aynu wasaaradda arrimo dibad ahaan ama xukuumadda Somaliland ay ugu dadaalaysaa inay xidhiidh ula sameyso dowladaha caalamka, inay dadkeenu ka faa'iidaan dhan walba, xagga dhaqaalaha, xagga bayac mushtarka, xagga investmentka iyo maalgelinta, waxbarashada, dalxiiska. Marka maanta waxa weeyaan maalin ka mida maalimaha taariikhiga ah oo aynu daah furayno, muxuu ahaayey, scholarshipka ama deeqda waxbarasho ee aynu ka helnay, muxuu ahaa, walaalaheena ama saaxiibadeena Taiwan, oo aan ahayn tii ugu horreysay.
Taiwan ilaa 2016-kii Somaliland waxay ka caawinaysay dhanka waxbarashada. Tababaro gaagaaban bay siin jirtay ardayda ka baxda, muxuu ahaye, caafimaadka ama kuwa ka professionals ka shaqeeya qaybta caafimaadka. Iminkana waxaynu daah furnay oo aynu maanta ku dhawaaqnay inaynu ayna siin doonaan full scholarship.
Ugu dambeyntii, safiirka waddanka Taiwan ay u soo magacaabeen Somaliland oo isna madasha ka hadlay ayaa ka waramay deeqaha waxbarasho iyo fursadaha la siin doono ardayda reer Somaliland ee ay siinayaan waddanka Taiwan.
Is that Taiwan is to provide scholarship to Somaliland students. We offer Taiwan scholarship and ICDF scholarship to nurture a talent pool of human resources for Somaliland. Taiwan Representative Office in the Republic of Somaliland will coordinate and cooperate with the Somaliland concerned ministries to choose outstanding Somaliland students through an effective and efficient mechanism. All these efforts are the reflection of Taiwan's commitment and determination to enhance Somaliland's capability through education cooperation.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Mar walba ku xirnow RTN Run iyo Raadraac.